Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idinlahantiiba meel kastoo joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamijkii aad uga barateen inuu idinka soo baaho bartamaha magaalada Toronto. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiibayaal, intii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeel gaarka, isla markaasna aqoonsiga ay ka heshay dalalka Maraykanka iyo waddamo kaloo badan, waxaa soo baxaya warar badan oo lagu hambalyeynayo dowladda Soomaaliya. Dadka Soomaaliduna meelay joogaanba ay arrintaa isugu tahnideynayaan, islamarkaasna ay ka hadlayaan. Waxaase jirta warar kaloo iyaguna dhinaca socday oo ku saabsan qaabka federalismka iyo waxyaabo kale. Haddaba dhowaan ayaa magaalada Toronto waxaa ka dhacay xaflad aad u ballaaran. Dad aad u badan baa buux dhaafiyey fagaaro ku yaala bartamaha Toronto. Dadkaasi waxay ku soo dhoweynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu booqasho ku yimid magaalada Toronto. Warbixin dheer ayaa laga dhegaystay, waxaan uu ka hadlay waxyaabo badan. Ka gadaalna waxaan u helnay fursad aan ku waraysanno oo aan idinku soo gudbino dadweynaha daawanaya barnaamijka waxa ay tahay fikraddiisa iyo aragtidiisu. Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka, waadna ku mahadsantahay waqtiga qaaligaadna siisay. Su-aasha ugu horreysa aan jeclay inaan ku weydiiyo waxay tahay, bal tubtii lagu gaaray democratizationka waxaa la yidhaahdo iyo federalismka waxay dadweynaha u faahfaahay.
Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Runtii barnaamijkii road mapka ee ahaa wadadii lagu gaari lahaa Soomaalidu ay kaga bixi lahayd kumeel gaarnimada, ku yeelan lahayd dastuur, lagu xoreyn lahaa dalka, wuxuu ahaa farsamo ama framework. Haddaan wax yar dib aan taariikhda u raacno, waxaa jira wadamo badan oo Afrika ka mid ah oo adduunka ka mid ah oo loo yaqaano fragile states. Waxaa weeye wadamada dhibta annaga oo kale aan soo marnay soo maray. Laakiin mushkiladda waxay ahayd waddan kasta oo dhib soo maray, Ugandada hadda nala joogta, Burundida nala joogta, Congo Africa oo kale, Liberia, Sierra Leone, kulli dhibta aan soo marnay dhib ka badan ama dhib lamid ah ayay soo maray. Marka anugu aan meesha imid bishii June, waxaan isweydiiyey waxa weeye, maxaa yani waktiga 10 sano iyo ka badan ay Soomaalidu ugu jirtaa transition ama isku meelgaarnimo, iyadoo oo wadamada lala mid ahaa aysan dhibtaasi aysan soo marin? Marka kumeelgaarnimo micnaheedu waxa weeye runtii dowlad dhaba maahid, waxyaabo badan oo yani ay dowladdu ay u tahay eligible ama se la rabay inay hesho ma ay helayso, xuquuq badan oo dowladnimo ayaad ku waayeysa waxa la yidhahda kumeelgaarnimada. Marka road mapku wuxuu ahaa waddo na gaarsiinaysa inaanu kaga baxno kumeelgaarnimada. Laba faa'iido waa lahayd. Annaga ka xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna wayna xadidaysa waktiga iyaga inuusan waqti uusan naga dhuminin oo shaqooyinka mucayinka waqtiga mucayinka lagu qabto. In badan baan ka hadlay arrinta iyadaa. Dee wuxuu ka koobnaa dhowr qodob. Mid wuxuu ahaa in laysu keeno dowladda iyo gobollada oo markaa xiriirkooda runtii uusan wanaagsanayn, si markaa Soomaali mid ah oo meel u wada jeeda oo hal ujeedda leh ay yani u wada shaqayso, sababtoo ah Soomaaliya 20 sano dhibaato ku jirtay, cadow badan bay yeelatay. Marka de waxaa la yihahdaa haddii cadowgaagu bato coodaada la mideeyaay. Annagoo Soomaali oo wada jirna inaanu markaasi aanu meel u wada soconno, gobollada Puntland, Galmudug, Ahlu Sunna Waljamaaca, dowladdii, ururadii bulshadu meel u wada socdaan, markaa in barnaamijku uu fulo ayaa laga maarmaan ahayd. Haddaanan taa heleenna ma aana guulaysaneyn. Talabaad waxay ahayd in Shabaab waddanka laga xoreeyo, sababtoo ah haddaan nabadgelyaba jirin oo waddankii cadow haysto, de waxa weeye wax kasta oo kale oo la sameeyaahi micno ma yeelanayaan, sababto waxa weeye juhdigaas wuxuu noqonayaa midaan miro dhal ahayn. Taasna waan ku dadaalay runtii. Waa la socotaa dee, Xamar baa laga saaray, gobollada dhan baa laga saaray, ilaa Kismaayo, ilaa meel walba ay ka baxaan. Haddana saad la socotaan de waqtigoodii waa iska sii gabaabsiyo. Waxaan rajeynaya waqti aan dheerayn inay Soomaaliya ka xorowdo mushkiladaas yani iyo nimankaas dhibta shirwadayaasha. Kan kale wuxuu ahaa sababta Soomaaliya u duntay waxay ahayd inaysan lahayn waxa la yidhaahdo institutions. Waxaa dhumay mabda waxaa jira odhanaya governance, dowladnimadu it's all about institutions. Waa haykalka dowladnimo wuxuu ku dhisan yahay yani institutionska aad leedahay amase yani kaabayaashaada, yani dhaqanka dowlad, habdhaqanka dowladnimo ayaa wuxuu yahay important amase muhiimad leh. Marka in lala dagaalamo musuqmaasuqa, in institutionski la dhiso, waxtaanu sameynay guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo sagaalka xubnood ka koobnaa.
Bishii January ayaa golaha wasiiradu ansixiyeen, Marchna madaxweynaha ayaa dikreta kusoo saaray 2012-kii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka in dowladdiina la dhiso oo hay-adihii dastuuriga ahaa ay dhismaan. Tan u dambaysana waxay ahayd, laakiin ugu muhiimsanayd oo laga maarmaan u ahayd ka bixidda kumeelgaarnimada, Soomaaliya inay dastuur yeelato, baarlamaan wanaagsan yeelato oo lagu soo doortay criteria amase waxaa la yidhaahdo conditions, amase yani lagu soo doorto sifooyin gaara leh, la yareeyo laftigiisa, la reform gareeyo, doorasha dhacdo waddanka laga sameeyo gudihiisa weliba inaan ku sameyno oo Soomaaliya ay isdoorato, oo markaa dowlad cusub oo markaasi ah dowlad aan ku meel gaar ahayn ay dhalato. Ilaahay fadligii, Ilaahay waa nagu guulayay intaba. Baarlamaanka waa tan la yareeyay, 550 waa 270 baa laga dhigay. Waxaa lagu soo doortay shuruud ay ka mid tahay aqoon, qofku inuusan taariikh mugdiya lahayn. Waxaasoo dhan in aad aan uga fakarnay, inkastoo waxyaaba in 30% annagu wuxuu ahaa go-aanka iyagu inay noqdaan dumar, sababtoo dumarku dhibta Soomaaliya ka dhacdeen inta badan ayaga qaadayey, ayaga oon ayagoo aan sabab u ahayn oo iyagu yani dhibta dadka wada ma aysan ahayn dumarku, laakiin dhibta iyaga ku dhacaysay. Midda kale waxay ahayd guluugii amase xanjadii isku haysay reerka iyo qoyska Soomaaliya 20-kii sano lasoo dhaafay. Marka markii dowladnimo la gaaro in la yidhaahdo kama qayb galayaan maamulka dowliga ah, annaga waa ay nagu adkaatay. Marka waxaanu nidhi 30% waa inay ergada dastuurka ansixinaysa ka mid noqdaan, si ay ugu qancaan dumar ahaan in dastuurku yahay mid gender neutral ah oo iyaga aan ka eexanaynin, iyo inuu ay 30% ay noqdaan dadka baarlamaanka ka qaybgalaya. Marka dastuurkii waktigii loogu talagalay 20-kii Abril bay ahayd inaanu yeelano dastuur, 20-kii bay kusoo dhameeyeen guddigii. Marka waddankii inuu dastuur yeesho, baarlamaan yeesho, dowlad cusub yeesho, lala socotaan. August ayaanu dooranay guddoomiye baarlamaan, Septemberna waxaan dooranay madaxweyne, Octoberna waxaanu yeelanay ra-iisul wasaare. Marka waxaan is leeyahay qorshahaasi Ilaahay waa noo hagaajiyey, waa nagu toosiyey wixii wanaagsanaa, isna waa nagu garab galay. Soomaaliya maanta guul bay joogta, saa la socotaa.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday, mudane. Hase yeeshee warar ayaa jira ka soo noqonaya arrinta federalismka iyo fulinta, qaabka fulinta barnaamijkaas isaga ah. Taa maxaad ka leedahay?
Horta waxa weeye mabda ah dowliga, ama ha noqdo waxa la yihahdo unitary stateka, dowlad dhexe oo central, ama ha noqoto federalismka, waa ra'yiga dadku ku kala duwanaan karaa, shakhsiyaad ku kala duwanaan karaa. Laakiin mabda'an ah federalismka ee xukuumaddeydana ma ahayna, 9 sano ka hor Mbagathi ayaa Soomaaliya ku heshiisay, iyadoo oo leh dagaal ogayaashoodii, ayagoo leh ururadoodii bulshada, ayagoo leh maamuladii markaa jiray, ayagoo leh ay ku taageeraysa beesha caalamku. Mbagathi ayay ka soo bilaabatay, waa lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay. Aan fahamna marka muxuu yahay federalismku, maxaase yani loo dooranaya? Waxaa weeye federalismku wax kale maahane in la qaybiyo awoodda dowladdu inay qaybsato, oo waxa la yidhahdo vertical separation of powers. Dowladdu waxa weye laba qaab baa loo qaybiya. Qaab waxa weeye qaabka horizontal separation of powers la yidhahdo, oo ah qaab siman oo ay jirto hay-addii fulinta, hay-addii dastuuriga ahayd oo legislativeka ah oo baarlamaanka ahayd, iyo hay-addii maxkamadda sare oo ahayd waxaa loo jiray judiciaryga. Markaasi si dowladdu markaasi isu kaabto, isuna kontrolsho, isuna ilaaliso. Marka tan kale waxaa weye marka qaabka nidaamka dowliga ah in amase dowladnimada loo qaybiyo si vertical ah, oo micnaheedu maxay tahay? In markaasi awoodda dowladda loo qaybiyo dowladda dhexe, gobolada, stateka iyo localka. Waxaa la qaybsanaya marka awoodda maaha keliya, waxaa la qaybsanaya responsibilityga, waajibkana waa la qaybsanaya. Macnaha waxaa weeye haddaad adigu aad tahay dowlad goboleed, adaa lagaa rabaa inaad la timaado isbitaaladaadii, caafimaadkaagii, waxbarashadaadii. Macnaha waxaa weeye dowladda lama qaybsanaysa awoodda, responsibilityga na waad la qaybsanaysaa, amase mas-uuliyaddana waad la qaybsanaysaa. Marka taas weeye waxa aan isleeyahay wuu ku wanaagsan yahay federalismku, oo aan isleeyahay Soomaali waa ay ku kala nabadgelaysaa, waana ay ku dowladoobaysaa. Mideeda kale, ha la tijaabiyo moogta dowlad dhexe oo xoog leh waana soo marnay, 69-kii ilaa 91-dii ayaanu lahayn. Waxaa laga yaabaa marka in la yidhaahdo waa naafici weyday oo dee dhib baa ka yimid nidaamka dowliga noocaasa. Marka tan ha la tijaabiyo, ha la arko marka in oo ay Soomaali u shaqaynaysa in shaqeyn iyadoonba la gaarin inuu shaqaynayo in kale. Hadda in shaki la geliyo aniga waxay ila tahay ilama mudna. Waxaa kaloo loo baahan waxa weeye waxyaabo waxaa jira hadda lagu heshiiyey oo ah Soomaali inay federaal tahay, waa lagu heshiiyey, laskuma hayaan.
Waxa hadda weli dastuurka qabyada, yani weli qabyada marka dastuurkeena hadda waxaa lagu ansixiyey qaab ah waxaa la yidhaahdo ergo ayaa ansixisay. Waxaa loo baahan yahay marka in lagu ansixiyo qaab ah waxaa la yidhaahdo referendum ama se vote in loo qaado oo qof kastoo Soomaaliya yidhaahdo dastuurkani waan ku qancay, waan rabaa, waan u codeeyey ama waan ka soo horjeeda. Marka taa markii la gaaro, intaan la gaaro, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan marka in la qeexo. Waxaa ka mid ah sida loo qaybsanayo, maxaa dowladda dhexe yeelanaysa, maxaa gobolladu yeelanaya. Waxaa leedahay fiscal federalismka, canshuurta teebaa ku haraysa dowladda, u haraysa dowladda dhexe, teebaa aadaysa gobollada. Khayraadka dalka oo gobollada kala duwan ku jira see loo qaybsanaya, dowladda dhexe maxay yeelanaysaa, gobollada maxay yeelanayaan, degmooyinku maxay yeelanayaan. Waxaasoo dhan waxyaabaha dib loo dhiga weeye oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Laakiin mabda'iyan Soomaali inay noqoto federaal waa ay ku heshiisay, haddana kuma heshiina, 9 sano kahor bay ku heshiisay.
Dabcan markii aad barnaamijkan gacanta ku hayseen, dhibaatooyin badan ayaad kala kulanteen, adiga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo dadkii golaha wasiirada. Dhibaatooyinkii kugu weynaa oo aad ka soo marteen tubta fulinta roadmapka, bal waxay dadweynaha la qaybso.
Waxa way horta runtii dhibtan haysta waxay ahayd saddex waxyaabood. Tan koowaad waxaa weeye mas'uuliyaddan la saaray in hal sano ku sameyno oo aad Soomaali in lasu keeno, Shabaab in waddanka laga saaro, dastuur in loo sameeyo, in la reform gareeyo baarlamaankii, dowlad cusub in lasoo dhiso, in hay'adihii dastuuriga ah iyo dowligaha dib iyo haykalkii dowladda dib loo dhiso. Waxaana la siiyey hal sano. Marka waqtigoo nagu kooban, khayraad aanan haysanin, dhaqaalo aanan haynin, oo waxa keliyana soo gala ay ahayd xoogaa yarkaa ka soo gala dekada Xamar iyo airportka Muqdisho ka soo gala oo keli ah. Wax dhaqaale ah oo kale oo na soo gala ma jirin. Dadka haddaan u sheegayna waxa weeye, inta anigu joogay waxaan isleeyahay oo keliya waxaa noo waxay ahayd lacag 5 milyan oo nooga timi dowladda Imaaraadka Carabta iyo 5 milyan oo aan ka helay dowladda Ciraaq. Wax kale oo dhaqaalaha soo gala ma jirin, taasoo mararka qaarkood yeelanaysa badxiran oo maalan laga bilaabo June ilaa September oo kale dhaqaale xumo xun ayaa runtiina soo wajahday. Marka hawshana la siinayey, naloo qabtay, naloo egmaday oo tiro badnayd, waqtigoo nagu yaraa, dhaqaale xumo aan haysay, intaas ayay ahayd horta waxaa noogu dhib badnaa. Waxaa kaloo aan la soo darsnay waxay ahayd markaan imid waxaan la kowsanay abaarta ugu xumay dalka ka dhacda 60kii sane lasoo dhaafay. 4.5 milyan Soomaali ah ayaa waxay ahaayeen on the verge of starvation, yani qarka u taagnaa gaajo iyo dhimasho. Shabaab oo iyana xoog ku haysta oo diiday macawnada xataa in la gaarsiiyo. Marka waxaasoo dhan baana soo maray, laakiin Ilaahay baan tala saaranay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, intiina waa ka gudubnay. Abaartii la socotaan waan la dagaalanay, dad yar mooye ummad id kale waa badbaaday. Hadda waxay ku laabteen dhulkoodii. Xataa dowladdu waxay u samaysay qorshe ahay dib ugu laaban lahayd, oo maalan kuwii boorada ku laabanayay in ilaa 6 bilood qaarkood la siiyo raashinkoodii, in yani waxay wax ku falan lahayn la siiyo. Kuwii ay dhaafeen xooluhu, hay'ada waxaa jira maalan qaax khayri ah oo noo yimid oo yiri waxaan ka taageerayna maalan kuwii xoolo dhaafeen oo kale, reemiyiga xoolo waa dhaafeen, in xoolahoodii qaar loo gado oo dib maaragtay loo hawlgeliyo. Yani runtii wanaag ka yimidna waa jira. Abaartaasi waxay keentay in aanu runtii aan la dagaalano. Maxaa keenay abaarta? Abaarta waxaa keenay waxay ahayd environmentkii oo la xaalufiyey. Macnaha waxa weeye dabiicad, yani dabeecaddii oo lagu ciyaaray, geeduhu aan shidanay oo inaan shidnay maahan, xataa aan dhoofinay. Marka dowladdeeda waxay ka shaqaysay arrintaas in aada looga hortago. Waa la socotaan, bishii September markaan imid Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaanu ku dadaalay 2011kii in lasoo saaro resolution ay golaha ammaanku soo saaraan Soomaaliya lagaga joojinayo dhuxusha laga dhoofinayo. Bishii February waa la socotaan, waxaa soo baxay resolutionkii la yidhahdo 2036, 2036, oo ka hadlayay in Soomaaliya aan dhuxulna laga dhoofin karin, ay tahay sharci darro, wadamada soo dhoofsanayaana hadday soo dhoofsadaan ay tahay wax sharci darraa waxa ay suubinayaan. Runtii wax lagu faani kara wey, sababta waxa weeye hore uma dhicinin in dhuxusha Soomaaliya lala dagaalamo. Taasina waxay anfacaysaa marka in bey'adu ay wanaagsanaato, dadku roobku uu wanaagsanaado, dadkuna xoolahoodii ay daaqsin u helaan. Marka waxaasoo dhibaatooyin ayaana la kulmay: abaar, dhaqaale xumo, shaqadii oo badan, waqtiga oo yar, inta waana la kulmeen. Laakiin dee Ilaahay rag buu naga dhigay. Waxa weeye mas'uuliyad na saaran bay ahayd. Waan ku dadaalnay marka inaanu intaba shaqadan waqtigeeda ku qabanno, hawshina soo dhamaystirno saan idin sheegay. Wixii markaasi nala soo gudboonaadayna aanu ku dadaalo annago Ilaah tala saaray inaanu ka soo baxno, waan ka soo baxno.
Waan gartay, mudana. Waxaa jirta arrin kale oo iyada quradeedu habboon in farta lagu fiiqo. Dhowaan waxaa soo baxaya warar ku saabsan maamul goboleedyada. Ciddaasi maamul goboleed waa samaysan kartaa si hadda qeexday qaabka federalismka waa lagu heshiiyey.
Oo wax Soomaali ay qaadatay. Hase yeeshee waxaa ka mid ah waxa uu qorayo in laba gobol iyo ka badanba ay samaysan karaan waxa loo yaqaano maamul goboleed, taas oo xoojinaysa dowladda dhexe ee federalismka ee Soomaaliya. Haddaba waxaas jirta dad in siyaabo badan loo fasiro, madaxweynaha diidan, qof baa diidan, qof baa ka hadlay. Maxaad ka leedahay arrintaa iyada ah?
Horta waxaa weeye, haddii dowladdu lagu heshiiye federaal, saan sheegay, federalism macnaha waxaa weeye awoodda oo la qaybsado, dadku gobolladu dadku ay xor u yihiin inay soo doortaan maamulkood. Qofka isagu matalaya waxaa la rabaa ama xukumaya in aan looga soo magacaabin meel kale, laakiin iyagu ay soo doortaan. Waxa lagu heshiiye weeye waa powerka dowladda inuu qaybsanaado si vertical ah oo yani loo qaybiyo dowladda hoose, gobolka iyo dowladda dhexe. Xataa waxaan rabaa dowlad goboleedka markii la tago, Jubbaland oo kale, Puntland oo kale iyo gobollada kale maalan oo dhismi doona, Galmudug oo kale iyo kuwa kale oo dhismi doonaba, waxaa rabaa xataa markii la yidhaahdo dowladda gobolka laftigeedu devolution of power wuu sii soconayaa ilaa tuulada, ilaa degmadu tegaya. Marka lama rabo in la yidhaahdo kor dowlad waxaan nahay federaal ah, laakiin dowladdii goboleedkuna iyana ay noqoto dowlad dhex kale oo powerku markaasi uu noqdo mid urursan. Marka waxaan rabaa devolution of the power inuu yahay dowladda dhexe laga soo bilaabo ilaa tuulada inuu tagaa la rabaa. Waxa weeye awoodda ayaa shacbiga la siinaya. Qofka shacbiga ama tuulaha jooga ama degmaha jooga ama gobol ha joogo ama caasimad ha joogo, waxaa rabaa inay awooddii dowliga ahaa ayagu ay gacanta u gasho, si markaasi aysan u suurtagelin hal degmo, hal gobol, hal qof, hal shaksi, hal group in powerka dowladdu gacanta u galo. Marka waxaa loo baahan yahay in yani saa loo fahmo. Marka waxaa la qaybsanayaa sidaa idin sheego kale, waxa weye responsibilitygiina Kismaayo hadday rabto inay doorato dowladdeeda iyo madaxweynaheeda, inay la timaado dhaqaalaheeda, urursato, iskuulladeeda ka shaqaysato, caafimaadka ka shaqaysato, laakiin markaasi dowladda dhexena waxay ka helayso khayraada ama kabitaana ay ka hesho. Marka waxa weeye mabdi'iyan Soomaaliya waa ku heshiisay federaal, dadkuna ayaga xaq u leh inay soo doortaan ciddii ayagu ay xukumi lahayd. Dimuqrasiyadda ku jirta, nidaamka dowligaha ku jira, is-aaminaadda ku jirta, soomaalinimadii oo soo laabato iyo kalsoonidii ayaa ku jirta. Marka saas in loo fahmo ayaa loo baahan yahay. Anoo u malayn mayo cid hadda odhanaysa federalism ma jiro, cid odhanaysa dadku isma soo dooran karaan, anugu inay jirto yani anuu u malayn mayo. Waxaan is leeyahay saas in loogu qanco ayaa wanaagsan oo loo fahmo.
Waan gartay. Cabdiweli, waxaa jirta in aad gacanta ku hayso buug aad doonayso inaad soo saarto dhowaan. Muxuu ku saabsan yahay buuggaas? Xaggee ayuu ku marayaa? Maxaadse ugu talagashay inaad dadweynaha ugu soo gudbiso buuggaas isaga ah?
Buugga waan wadaa insha Allahu. Waxaan ku talagelayaa xagaaga wixii dhammaadkiisa in insha Allah haddii sida aan wax ugu talagalnay oo publisherka iyo kulli aan ku heshiino inuu usoo baxo haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa weeye waxaan kaga hadlaya wax kale maaha, waxaa weeye intii taha meesha aan joogay experiencekii, in wixii wanaaga oo noo hirgalay, khaladaadkii aan galnay hadduu khalad jiro aan galnay, Soomaaliya yani wixii tala ah oo aanu geysanayno oon leenahay saasa aniga nala tahay, oo yani in hore loo socdo oo Soomaaliya guulaysato oo ay gaarto meesha ay higsanayso oo ah inay ka gudubno yani dagaalkii iyo colaadii, u gudubno nabadgelyo iyo horumar iyo wadajir iyo midnimo iyo soomaalinimo. Marka wixii anagu aan isleeyahay ama tala ah ra'yi ana aan ku darsado, wixii taariikhoona soo marina aan ka hadlo, iyo siday wax usoo qabsoomeen iyo yani experiencekayga, si markaas cidda dambe oo naga dambaysa ahi ay uga faa'iidaysato haddii ay uga faa'iidaysan karto. Dadka shacbiga Soomaaliyeedna aan markaa wax ugu sheegno oo ay u fahmaan wixii dhacay, se u dhaceen iyo qaabka u dhaceen, waxyaabihii mathalan yani public ah waa gaar, laakiin wixii private aan la qaybsan karana aan bulshada Soomaaliyeed oo dadkayga aan la qaybsantay laha yidhahdo.
Waan gartay mudane, runtii waad qeexday. Haddii aan arrinta dhinac kale u gedino, qof kasta oo siyaasi ah, qof kasta oo waxbartay, waxaa jira inuu damac bini aadanka ay ku jirto oo Ilaahay uu ku abuuray. Adiguna Soomaaliya xil siyaasadeed baad hore usoo qabatay oo ra-iisul wasaaraad ka noqotay. Waa maxay qorshaha iyo qaabka aad doonayso inaad dib dambe ugu soo noqoto saaxadda siyaasadda Soomaalida? Xaggee ayaad jeceshahay inaad ka gasho?
Runtii waxaan isleeyahay anigu waxa weeye hadda waxaan rabaa saan dhowr mar ka sharqameeyey waxyaaba badan oo siyaabo badan waxaa jira kala duwan oo dalka loogu adeegi karo, oo maaha keliya inaad siyaasi tahay oon kursi siyaasi aad ku fadhido. Laakiin waan rabaa anigu haddii aqoontayda iyo xiriiradayda iyo in wixii aan Soomaali u qaban karo u qabto, ka shaqeeyo waxyaabaha khayriga ah oo sida waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, horumarka, developmentka inaan ka qayb qaato. Markaasi haddii marka fursad dambe oo siyaasiya timaadana waqtigeeda ayaan u deynayna, laakiin hadda Inaan hadda aada ugu mashquulo waxyaabahaas khayraadka khayriga ah oo aan isleeyahay waddanka waad ka anfici kartaa iyo dalka.
Mudane Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad nasiisay maanta.
Adaa aada u mudan, walaalkiis.
Sida tahay dhalaaniyo waalidkii dhaloo kale. Sida tahay dhalaaniyo waalidkii dhaloo kale. Dholdhoole mooye dhiba kuwa dhiba kuwa dhiba kuma quudhin. Dholdhoole mooye dhiba kuwa dhiba kuwa dhiba kuma quudhin. Dhinacaaga adiguna adheeliga udeedo udeedo. Dhinacaaga adiguna adheeliga udeedo udeedo. Iyo xareed malab aan wada dhadhamine. Iyo xareed malab aan wada dhadhamine. Dhimashiyo wad mahooye dhanahayga tegino. Dhimashiyo wad mahooye dhanahayga tegino. Cabdi soo dhawow, walaal soo dhawow, aan ku dharto weligay. Dhimashiyo wad mahooye dhanahayga tegino. Dhimashiyo wad mahooye dhanahayga tegino. Cabdi soo dhawow, Cabdi soo dhawow, aan ku dharto weligay.
Dhaqankiyo asluubta dheertahay hablaha oo. Dhaqankiyo asluubta dheertahay hablaha oo. Markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacalkee. Markii aan ku dheedaba igu dhalay, igu dhalay, igu dhalay kalgacalkee. Rudhaqashaaniyo dhadig helo jannaade, jannaade. Marwadhaqashaaniyo dhadig helo jannaade, jannaade. Waxaan ahay dhig iyo udub dhumucda iska hayse.